Wili iyo bile iyo tole Muuse Fayfla loo bixiyey xaggeena. Waan ognahay dee, anugu nin reer Geesaa baanay. Fayf buu kaga dhacayay inaad markaa taariikhdaas annagaa dib u soo celinayna. Nimanka huwantana anigaa nin Garxajisa ah, bartaan ka xidhanaa garanaya. Haddama garata adigu inaad gariim soo marso, baridana saliid marso, gocad isku duuduub, xagga qiblada u jeeso, iska seexo. Raggan baryaha lulaya ee cadarka fiidka marsanayana hablihii bay suuqii ku cidhiiriyeen, yaanay ku cidhiidhiyin. Nebigana ha lagu saliyo huwanta.
Ma ka baxday waar? Ma ka baxday?
Walaal, sug, sug, sug.
Ma ku rafanina ka
Sug walaal, maye walaal, sug.
Inaadeer muud baad ka gelaysaan inankaa inaadeerkay.
Horta walaal Horta nebiga car ku saliya horta nebiga ku saliya.
Inankaa Ninkaa in adeerka wuu ku soconayaa, uu laandheeraynaya, bacdayna nalay hordhigaya, xataa nin keliya uma jawaabi karaan aniga ahayn.
Horta nebiga horta lagu saliya Horta marka hore nebiga lagu saliya.
Okay, ku soco inaadeer. Sala Allahu calayhi wasalam.
Muurka gala ninku
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Dalka horta nin madaxweyne baa yimi, Muuse Cabdallah ah. Muuse Cabdalla markaa taqaano waa nimankii Muuse Cabdallah horta waddanka haysta. Waxaa la yidhi dhalfoo dhalfaa ka weyn inaa isma dhaqaajin kara ninkaas, iska daa isagee. Kuwan maanta soo baxayay wadasanka waaweynaayo Oromada aad mooday ee lahaa weyne wadankii. War adigoo ciidan haysto military joogaba ayaa halkaa lagaa diray. Ma ninkii maanta kursigii yimi oo ciidanka maamulaya ayaad leedahay waxaa sameynaya? Wallaahi wabilaahi, tii ka dhacday 91 baa ka dhacaysa. 91 wixii ka dhacay baa ka dhacaysa wallaahi, haddii lis fadhiisan waayo oo dabada gacanta la saari waayo oo qiblada loo jeesan waayo, qiblada xagga qiblada. Waxa weeyaan abti, dee ina baatay habluhuna dee hadday xishoon waayaan waa la dhirbaaxaa. Anu markaa dhirbaaxa waxaan iga tay. Marka horta nebigan ha lagu saliyo, waa nebiga markasta ha lagu saliyo, saliga nebiga ha la badsado.
Allahumma salli wa sallim wa barik. Nabiga ha ku rafanine ka bax hadalka dhameeye.
Hiid badan baa jira. Markaa imaadareyaal maanta wada arkaysiino Muusena ciyaal yaryar iyo boorka iyo saasaa ayaa dee waxaan ku ii uu u rafanayey. Ninkii Cirana maanta 30 madaxweyne saa u dul fadhiyo oo waxaan ku khudbadaha iyo cajiibka lahaa ay daawanayeen 2,900,000 hadda aynu daawanaynay ayuu dhamaystay. Si waxaan ku milgelay waxaan dee waa dhalasho weeyaan oo ninku waa aqoonyahan, ninkan nin geel jiraa buu ahaayo, waxbaan dhirbaaxaya iyo orod baa isku xigay. Dee inaad haybna Sacad Muuse kasoo jeedaa, weligood cid may dhirbaaxin. Dadka annagaa dhirbaaxnaabti, haddii cid wax dhirbaaxda annagaa dhirbaaxna, haddii cid la fororiya annagaa fororina, haddii cid la yidhaha waxaasaa la yeelay oo taariikhda annagaa yeelna.
War nimankani dhaqaaliya siyaasad bay kaala hadleen. Waa maxay foorarkan iyo waxaan yaxad ka sheekeynaysa? Nimankan annaga askarta mushaarka siin jirnay bay ku dheheen, annaga dowladda kale miyaadan dooda aqoonin?
Siyaasadana dee Askartu, okay,
Maxaa dumarka ka doonaysa?
Iyo maya, waxaan soo gaaray iyadoo halkaa lagu rafanaye, anna waa yar rafanayay.
UK Eeg baygu barxadaas garoonkaasu i yaalaa, hayga soo dhex gelina xataa cid
Ciidanka haddaba aan usoo noqdo horta niyo walaal, ciidankii UK anigu meesha markaan nimi dee ciidan waxaan u nimi qaarna ay maxaabiis yihiin oo hadda way xidhan yihiin. Qaybna dee waa horta ciidanka waa kala dadaadsan yahay, qaar waa madani bay noqdeen, G36 bay la baxeen, qaar SSB bay la baxeen, qaar ciidan qaran bay yihiin oo waa qayb kale. Marka horta ciidankii bal in la isu keeno oo horta madanigan la keeno oo hub cusub la keeno, dee ciidankan hubkan yaraysitaan laga qaado, dee hub fiican meesha la keeno, because hubkii qayb baa maqan oo dee waxaan markii meesha yimaadeen qoladan yaacaysa hubkii dee waxay u isdhimay. Marka horta meesha horta dee sida la sheegay dee hubka badankiisi waa uu keensaday baa la yidhi, hubna wuu maqan yahay. Horta hubkaa la keenayaa. Ciidanka mushaarka dee siduu isagoo sheegay sanad kasta qeyb baa kordhaysa buu yidhi, oo 50 baa kordhaya. Sanadka ku xigana dee 50 kalaa kordhaya. Marka dee siduu soo sheegay wuxuu yidhi boqolkiiba waxaan kordhinaya 200. Sanad kastana waxa uu kordhayaa 50. Ciidan in la qorana waa tan wado hadda iminka dee ciidan baa soo baxaya, ciidamo kale waa la qaadaya siduu isagoo sheegayay, ciidamo keeda baa la sameynaya. Marka horta ciidanku waa ciidan hadda la dhisayo, la diyaarinayo weeye.
Okay, magaalada Hargeysa markaa ma laba madaxweyne leedahay?
Ma laha.
Sidee wasiirra aad idinku magacowdeen iyo kuwa kuwii hore oo inankan ka mid yahay sidee u oran karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Muuse Biixiyo?
Hargeysa waxay leedahay
Waa kasoo dhow khudbado uga jeedin karaa meesha.
Horta anaa kuu sheegaya Muse, horta madaxweyne hore Somaliland baa qofku dee wanaag iyo xumaan baha iyo taariikhdu dee wax xun iyo wax wanaagsan baa way yeelan kartaa. Muuse Somaliland taarikh xun buu dhigay oo dee waynu ognahay, hadaba waa markhaatibad ka tahay.
Wax la dafiri karaya maaha, laakiin dee haddana madaxweynuhu soo noqday, ha soo noqdo. Markaa isagu maalin dhaweed eed baa jirtay oo in ciidan laga qaaday. Ciidan horta dee badan buu sitay oo uu geystay gurigiisa. Ciidankii waa laga qaado, in yaro tirakooba la siiyey oo lix nina, oo maadaama madaxweynuhu saddex qof ilaaliyaan, laba reerna uu leeyahay, waxaa la yidhi saddex nin iyo saddex nin oo kale, lixdan nin baa la siiyey. Ciidankii badnaayee uu isdaba ilaalinaya waa nin dee bacusan qarayso, bilaayaa ku dilaysa iyo waxbaa lagu sheekeeyo, meel kasta ciidan buu iskaga jaray. Wixii horta laga soo qaaday. Marka dowladduna waxay tiri, waa aniga annagaa kaa mas-uula, haddaad soo degayso iyo haddaad meel baxaysaba ciidanka booliiska Somaliland baa ku ilaalinaya. Ciidan aeriya maanta kasoo qaaday airportka oo lix gaariya, wasiirka arrimaha gudaha la socday, waa la keenay, gurigiisa baa la geeyey. Dowladdu markaa xil bay iska saartay maalintii ay uu imanayeyba iyaga u ballan qaaday inay soo dhaweynayaan. De ninkana dadka maadaama ay qola ay kacsan yihiin oo weliba qolyahan dee dumarka u badan ee ileen waxaan arki jirnay rag mucaarad ee dumarka dee goosha iyo inan kala hablahan dee
Ama gabdhaha ka fogow, gabdhaha qolka gabadh laguma caayo, dumarka fogow.
Adigu hable u badiyeen dadka mucaaradka ee dee barooranaya weyneedaha iyo kuwii lahaa waana la dilay iyo bilaaya ka sheekeynayeen. Markaasi waxaana loo dejiyo horta aanay dee dad maaragtay dowladdan aanay dad xadgudub wadin, dadna aanay leyneyn, Muusena aanay ataageenay, dee wixii xaq u lahaana la siiyey, wixii aan xaq u lahayn laga soo qaaday ayuunbaa looga dan lahaa. Already ninkii dee waa la soo dhaweeyey, wasiirka arrimaha gudaha soo kaxeeyey, dadkana niyadda u dejinay. Wuxuu lahaa dee maadaama dee ninkan dhowaan bay ahayd ninkii laga guuleystay oo dee 2 bilood ka horun bay ahayd. Marka dadka weli dee waxa dee adigu weli xamaasadii doorashada weli taagan, in la dejiyo lagu dhahdo isdejiya, ninkan madaxweynahan ciidanka ilaalinaya dee waa nin wadankiisa yimi, runta loo sheego ayuun bay ahayd. Marka dee wasiirkuna kolleyba dee sida uu u sheegay, uu yiri madaxweynaha anagaa soo dhaweynayna.
Soo Kufi, soo kufi, cabaar badaysa.
Sidii unbuu sheegay. Marka waan ka baxay anigu.
Ha, edebsan baa siin, edebsan ay sii daa.
Horta inankaa in adeerkay meeshuu soo qabsaday, anagu siyaasad baanu ka sheekeynaynay halkan hal saac. Horta waxaa la nin haddaad meherad ugu timaado wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisa. Horta halkan wax la foorariyey iyo wax baas iyo waxayna shaqo kulahayn buu ka sheekeynaya. Horta anoo naaga waxaa ka sheekeyn maayo, xiniyaha iyo amaahi baan kuleeyahay marka koobaad. Marka labaad baan kuu sheegayaa, haddaad wax dhirbaaxaysay iyo haddaad aad wax dili jirtay intaba 32, 33 sannadood baad addoon Somaliland ahayd, askari baad ahayd, in adeero qori baad sidatay. Fariidnimada iyo xiniyaha waxay ahayd intaad madaxtooyada gasho inaad dharbaaxa kaga soo dareeriso raggii kaa horreeyay. Taasaan kaa leeyahay. Tan kale badowtinimadana waxaan kaa leeyahay, markii suuli lagu xidhay uu tegay Imaaraadka, anigoo Xarshin ka imid oo reer Samtarbad weliba ataagto, reerbad weliba sii ataagtay, ninkii kaasoo furfuray kusoo badbaadina Muuse Biixi Cabdibow ahaa. Robodkan aad wadwadato ilmaadeer macaan, anagu waxyaga banaanka ma soo dhignay, waxaanu nahay caalamka iyo Soomaaliya oo dhan baana taqaanaa. Idinku laakiin afku xoog laatihiin, afku xoog leh, afku faan leh, faataabakh leh, haddana rigees kama ridaan. Dadka aad laysaan xabaalaha lagu aaso weli maanaan aragin adeer. Weliba anuu ku caaymayo dabada salaaxa iyo waxaad ka sheekeynaysay waxyaalaha aanu ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay ri aad gees ka riday ma arag, dameer aad dishay maan arag, meel aad wax ku buufisay maan arag. Inaad addoon Somaliland ahayd oo 2 sannadood aad kabaha gacmaha ku qaadatay oo Cabdiraxmaan Dacas kaa dhashu maan garanaya. Maantana Cabdiraxmaan Robod kaa dhashay oo isaa loo jiidjiidayo sida maxay ahayd, saa loo haya dhinacyada. Anigana ninkaa libaaxa ee reer Xarshimeeday geedaha ka dulboodaya ayaa iga dhashay naadeer macaan, ma garatay? Reerkanaad ku rafanaysaad leedahay waxbuu kasoo cararaynaa. Dee reerku inaadeer iyagaa dalka iska lahaa, wax inala samaystay, kabacdina dawe ina diideen. Dacawo mininkeedii joogtaana miciyo libaax bay leedahay adeer. Iyagaa fakiyuu kuuriiska kaasoo eriyey. Muusena muuhayna ciidan qaranka Somaliland oo dhan buu ahaa ayuu Dhulbahanta iska soo saaray. Taasna taabsan kaa leeyahay. Tanaad leedahay ciidan baa la qaaday oo Muuse Bixi gurigiisa lix nin baa loo reebayna. Inaad shayga beenta leedhaa waa xaaraana, nin baa toxiniyaad sidataaye, bahalaha ma culaysuunbaad inaadeer u sidataa? Iska goobaan ka odhan lahaa, geed sudh. Muuse Bixi gurigiisa hortiisa geedka ku yaara ka laalaadi baan ka odhan lahaa, inaadeer laydh ha u noqdaan bale. Taana taasaan kaa leeyahay, beenta iska daa inaadeer, nin baa tahay. Naagaha faanka iyo yuusada iyo suuraha iyo been inay soo alifaan lagu yaqaanaa. Inaadeer Muuse iyo Cirana sida habeenka iyo dharaarta u kala cadyihin buu kala cadyihiin, geesi iyo madheer yihiin, waa madheer iyo geesi.
Ninka gabadhaasi ilmaheedii way tuurto, madheertii bay soo qaadatay, waa Ciro. Ninkana waa Muuse Biixi Cabdi. Subeer wala ma kala qaadi kartid, adeer. Haddaanaan xininya lahayn oonaan rag ahayn, anagu ma faane eh. Tan iyona waxaad ka sheekaynaysaa nuun dagaalkii baanu dagaalanay, maxaygii baanu san iska nidhi. Waar Isaaq muu kala qaadmayna, wuu wada dagaalamay, wada halgamayay. Anuu kala qaadi maayo, ma fahanti? Laakiin anugu waxaan kuu sheegayaa, gaar markaad u faantamayso eed weliba Garxajis tahay, Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay 6da subaxnimo inaad aniga dooxa iga soo tallowdood guryaha ii dhisto. Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay inaad ariga ii qasho. Garxajis marka tay waxaad ku suntantahay inaad dhagaxa ii jebso. Garxajis marka tay waxaad ku suntan tahay Khamiista inaad ariga ii qasho. Garxajis marka tay waxaad ku suntan tahay, heedhe, xiniyo kuma suntanide, shaqaalaha hoosaadka Somaliland ee qeybta dheecaanka iyo xashiishka iyo noocaasaad ku suntantay. Anu waxaan ku suntanahay markaan Subeera walahay dibudhiska iyo habeynta iyo adduunweynaha kagadka iyo Somaliland jacaylka iyo calan dhiska iyo heesta calanka iyo qarankan ku suntanay markaan ahay gabar Subeera wala. Markaad halkaa tii nin Garxajisana waxaad ku suntan tahay inaad qaybta dheecaamka iyo qaybta faanka iyo qaybta baataabakda. Haye, adeerkaabaa qabsaday. Haddii adeerkii lasoo eryaday, adeerkay xabad buu ku dagaalamayay, rag baa la dagaalamayay, iska hor yimaadeen, xiniyana wuu lahaa. Adigu laakiin maxaad ku suntan tahay? Intaad caruur iyo reero dhan oo meel ku heshiiyey oo reer Somaliland ahaa oo meel wada deganaa, Ceeri Gaaba la yidhaahdo, intaad habeen madow ku gudday inaad inaadeer caana xaday, ood camba xaday, ood gograda xaday, ood diracya xaday, ood inaadeer qaybta boobka iyo dhaca iyo tuugada Somaliland sumada u gashay iyo ceebta Isaaq ayaad ku suntantahay. Haye, maxay baan soo celiyey kaftankiibaan? Maxaad kaftanka soo celisay? Goormuu kaftanku inoo furmay? Goormaad kaftan soo celisay? Halkee lagu kaftamay? Kaftankii wuxuu inagaga xidhmay googaradaha iyo keenshilyada iyo nigisyada iyo caanaha iyo cambaha. Inaadeer macaan, haye, maxay Cabdiraxmaan.